Gudoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa u tartamaya mid ka mid ah kuraasta ugu adag ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan oo warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa sheegay inuu doonayo in kursiga uu hardamayo uu noqdo mid Soomaali oo dhan u wada dhexeeya, looguna adeego dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa marka hore saaxiibadii iyo maamulka Hirshabeelle dhammaan, oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle golayaashiisa kala duwan. Waxaan uga hambalyeynayaa inay suuro geliyeen, Ilaahay ka sokow, in magaaladani ay noqoto maanta magaalo doorasho in lagu galo ay soo gaarto sida dee TT 16kii. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga, guud ahaan ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee suuro geliyey amniga Hirshabeelle guud ahaan. Waxaan u imiday, sida dee dabcan dad badan oo murashaxiin ama ay u yimideen ama ay u imaan doonaan aqalada kala gedisan ee baarlamaanka, doorashada aqalka sare ee la filayo maalmaha soo socda inay dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka qayb qaato oo aan u tartamo kuraastaas kursi ka mida oo asagoo ah kursi aan beelu lahayn stateku leeyahay. Si ugu talagala ayaana ugu soo wareegay kursigaas si aan at least kursi Soomaaliyu leedahay aan u doondho oon uga gudbo kursi jufo kaliya u xiran. Waxaan abiil u jeedsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada Hirshabeelle guud ahaan dhammaantood inay codkooda ay siiyaan, anoo uga codsanaya qadarin middaa ugu qadarin badan, anoo u ballan qaadaya inaan Hirshabeelle State ugu shaqay doono ee aanan anigu shaqo gaara ku qabsan doonin. Markaan saa leeyahana, waxaan ogahay hadalka hadda aan dhaha waa la duubaya, waana la weydiin doonaa berrito haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaana ka ogolahay hadalkaas inaan dhahay, waxaana ku tashanahay sidaan u dhahay inaan wixii karaankeeya oo aan qaba karo aan qabto. Waxaan ogahay kursi Hirshabeelle oo dhan ka dhexeeya inuu yahay xuduudda waddankan dariskana Etoobiya iyo dhinaca kale caasimadda. Sidoo kale waxaan ku mateli doonaa, hadday codka horeyseeyaan kursigaas xildhibaanada Hirshabeelle, dadka ama qabiilaadka aan ii suuro gelin inay ayagu kursi ku yeeshaan ayaan waxaan noqon doonaa xildhibaan ka hore haddii Ilaahay yidhaahdo ku mateli doona. Kuwa kaleoo beelaha lamidka ka yimidna waxaan iska kaashan doonaa si dhow horumarka Hirshabeelle haddii Ilaahay yidhahdo noo doortaan kursigaas, kuraastaas. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenidda dowladnimada Soomaaliya iyo siday hore ugu socon lahayd, gaar ahaan xaquuqda Hirshabeelle inaan uga doodno goobaha loo dhan yahay oo golayaasha dowladdu ay joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa uu noqonayaa shaqsigii ugu horreeyay ee Jowhar kaga dhawaaqa musharaxnimadiisa aqalka sare, waxaana tegistiisa Jowhar ay kusoo beegantay iyada oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe dhowaan uu sheegay in isbuuca soo socda ay qabsoomi doonto doorashada xubnaha aqalka sare. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad ee kasoo bixi doona Hirshabelle, iyada uu ragga uu kula tartamayo kursigan uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo afartii sano ugu dambeysay ku fadhiyay kursigan. Xaajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.